Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaalo iyo duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed ayaa waxaa isku fara saaray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo in dhowaanahanba ku sugnayd aaggaasi. Waxaa la tilmaamay in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana tiro dhowr jeera Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerar rogaal celis ah, iyadoo ay u suurtageli weysay inay gacanta ku dhigaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed. Waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka jab xooggan ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab ee dagaalka la gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka. Wararka kale ee laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka lagu magacaabo Ceel Baraf oo ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalada oo shalay soo bilowday ayaa laisla soo habeensaday, waxaana la tilmaamay in duqeymo ay ku dhaceen qeybo ka mid ah deegaanka Ceel Baraf. Waxaa la arkayey muuqaalo muujinaya holac iyo uuro ka baxaya guryo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Ceel Baraf, waxaana la tilmaamayaa in dagaaladii duqeymuhu ay ahaayeen kuwo aada u xooggan. Khasaaraha ayaa la tilmaamayaa inuu aada u fara badan yahay. Sidoo kale deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal waxaa iyana ka dhacay dagaalo qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in dagaaladaasi iyana ay dhaliyaan khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal oo la hadlayay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka.
Waa dhuwahay walaalkay, ciidamada xaqudirarka ee macaawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka oo iskaashanaya waxaa dagaal ku qaadeen qolada khawaariijta ninka le isheeg dalkan inay ninka le isheeg arqaladayaan rabaan, waana laga diiday, waana la iska dhacshay. Baksigooda wuxuu waran yahay meeshii laysku galo iyakaa la weeraray. Iminkana dadkii saakay ay weerareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda ee xaqudirarka, dadkay ay saakay Al-Shabaab ku weerareen meel kasii fogay joogaan, waana layska dhacshay baktigooda. Ayakaana meesha uga gey meesha ay weerarna boosari lagu weerarna boosarina ma ahane, waa baraagta Ducaale Boos Camr meel la yidhaaho, meel adiga wax yar ka horeysa yeeday. Xaalku waa degan yahay hadda, waana ka cararay, ayakaana baktigooda ka cararay. Haddadaan kula hadlaayo waxaan ku sugana degmada Aadi baan kusuganahay oo jawgeedu degan yahay. Waxaas wax kama jiraan waayo, waa been abuur. In allaale intii barabagaanda iyo bakti noocaasa wadane waxaa la hor ii doonaa, sharcigaa la waafaji doonaa insha Allah. Walax ka jiran ma jiraan walaalow. Ninka la yidhaha deegaanada iyo degmadaba jawgeedu waa degan yahay. Ciidamada xaqudirarka iyo kuwa xoogga dalka iskaashanaya gacanta ku hayo Ceel Cali Axmed, Ceel Saleemaal, ilaa inta u dhexayso Boos Caamir ilaa iyo dhulkaas ayagaa gacanta ku hayo. Walax dhibaataa kama jiraan, amnigooduna seef waay.
Ma jiro war rasmi ah oo sheegaya halka dhinacyadu ay kala joogaan, iyadoo isgaarsiintu ay tahay mid aad u kooban oo xadidan. Haddana wararka laga helayo deegaanada ku dhowdhow goobaha dagaaladu ay ka dhaceen waxa ay sheegayaan in dhinacyadu weli ay ishor fadhiyaan, wakhti walbana ay suurtagal tahay in ay fooda isdaraan, iyadoo Al-Shabaab ay xoojinayaan weerarada ay ku qaadayaan fariisimooyinka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay maalmihii lasoo dhaafay weerar kusoo qaadeen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.